Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa si rasmiya dib loogu doortay markiisii afraad bishii Mey, waxaana loo dhaariyey maalintii Sabtida ee shalay ahayd, inkastoo ay jireen dalal badan oo reer galbeed ah oo wax isdabamarin ku eedeeyey Bashaar al Asad. Muddo 7 sannadood ah ayuu sii ahaan doonaa madaxweynaha Suuriya. Waxaa roogga cas ee qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeyey kooxa militariya, isagoo la hadlayey dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray saraakiil iyo marti sharaf kale. Laba sarkaal oo ciidan ah ayaa waday nuqullo ka mid a Qur-aanka iyo dastuurka Suuriya oo Asad uu ku dhaartay. Waxa uu ku sheegay khudbadiisa in sababaha ugu waaweyn ee dhibaatada dhaqaale Suuriya hadda ku keentay ay yihiin xayiraadaha ay saareen Lubnaan oo taalla bangiyada Lubnaan, taasi oo uu sheegay inay ku filan tahay fadhiisinta dhaqaalaha, islamarkaasina ay hoos u dhigi karto cadaadiska saaran qiimaha lacagta ee Suuriya. Xubno ka tirsan xisbiga madaxweyne Asad iyo taageerayaasha xukuumaddiisa ayaa waxay telefishanka dowladda u sheegeen in cunaqabataynta Maraykanku ay saartay Suuriya iyo go'aan ku-haynta Turkiga iyo Kurdiyiintu qaybo ka mid ah waddankooda ay sii dartay dhaqaalaha Suuriya. Natiijada rasmiga ee doorashadii 26-kii Mey ka dhacday dhulka ay maamusho dowladdu ayaa guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in madaxweyne Asad uu ku guulaystay 95% codadkii la dhiibtay. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.